Laba beelood oo dhowaan ku dagaalamay deegaanka Xudun ee Somaliland ayaa xukuumadda Somaliland ay dhex dhigtay heshiisiin, waxaana ugu dambeyn ay kala sixideen heshiis. Warbixinta warkan waxaa Hargeysa ka soo diray waryaheena Cabdifataax Ismaaciil Caarshe.
Laba beelood oo walaalo ah oo wada degan deegaanka Xudun ayaa maanta heshiis kama dambaysi ah gaadhay, islamarkaana waxaa dhameeyey inay nabad ku wada noolaadaan labadaas beelood xukuumadda Somaliland, iyadoo heshiiskaas nabadeed ee dhex maray labada beelood ay ka hadleen wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Ismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani iyo wasiirka wasaaradda biyaha Baashe Cali.
Kabacdi alxamdulilah, Ilaahay baa mahadale, isaga ayaan u mahadnaqaynaa hawshan la qabtay. Runtii isfaham iyo isgarad ka dheliyey labada beelood ee walaalaha ah. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa runtii wasiiradii iyo xildhibaanka halkan joogay, wasiirkii madaxtooyada, Wasiir Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka biyaha, khayraadka biyaha, Baashe Cali Jaamac, wasiirka dib u dejinta Cali Siciid Raygal iyo xildhibaan Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo runtii hawshan juhdi badan geliyey ilaa maalintii Xudun, ilaa habeenkii aanu Xudun seexannay ee aanu labada reer horeysanay, si fiican naloo sooriyey.
Wabarakaatu. Waxay la tahay heshiiskan maalintii u dambeysay ee Ramadaanta ayaynu halkan ku gabagabaynay. Gabagabadiisu wakhtigaasa inoo dhacday, laakiin maanta waxaynu isugu nimi sagooti iyo inaynu si official u saxeixno wixii aynu maalintii dhowta gaadhnay. Maalintii u dambeysay Ramadaanta baynu hoolku kala tagnay, waa isu soo ciidnay. Ciiddii iyo jimcihii saddexaasoo fasaxaynu kala gallay. Maanta halka waxaynu isugu nimi gabagabadiisii. Waa heshiis dhammaaday, farxad bay noo tahay aad iyo aad buuna. Nabadgelyadu waxay muhiim u tahay horumarka. Waxaa ka timaadeen degmada Xudun. Hadda halka waxaa laga lahaa reer Julebi Darays, anuu odhan maya, waxaan leeyahay qoladiina Naaley Axmed halka fadhida ee meesha lagu heshiisiiyey. Malaasaa looma yaqaanee, labadiinuba Naaley Axmedun baa tii. Waa Jibriil Naalaye iyo Cumar Cali Naalaye, waa laba beeloodoo walaalaa oo Naaley Axmed ah, Xudun ku wada nool. Haddaan nabadi jirin, horumar ma jirayo.
Labada beelood ee walaalaha ah ee reer Xudun waxa ay tahay kan maanta waxaanu saxiixnay heshiiskii hore looga hadlay oo ahaa sidiisii. Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqayaa inay Jamhuuriyadda Somaliland u ixtiraamto xukunkii beesha ay gaadhay. Waxyaabo lagama maarmaana oo fulinta suurto gelinaya ayay ku kordhiyeen, laakiin xukunku waa kii hore ee ay beeshu gaadhay. Nabadgelyada iyo wadajirka beesha ama dadweynaha oo wax lagama maarmaana. Haddii aanay nabadi jirin, nololi ma jirto. Waxaana loo baahan yahay, wax way dhacayaan, way dhaceen, wayna dhici doonaan, in laga wada xaalo. Sida looga wada xaalaana waxa weeye caaqil iyo waayeelkeed fadhi u ah.
Kulankan haddeer halka ka dhacay ee heshiiskiisii aanu saxeexnay, mahaddiisa Ilaahay ka soko waxaa leh Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana sii leh gaar ahaan wasiiradii uu hogaaminayay wasiirka madaxtooyadu Maxamuud Xaashi, Wasiir Cadaani, Baashe Cali Reegal iyo xildhibaan Koore. Hawshaasoo soo jiitatay muddo, dadkuna uu maxay ahayd ay hore dhacdaba dhacda ka dambaysay oo aanu maxay ahayd u taaglahayn. Nasiib wanaag, waxaa dhex galay raggaas, way ku guulaysteen, waanuna ugu mahadnaqaynaa. Heshiiskaa halkaa ka dhacay ee aanu saxeexnay sidaa uu yahay buu insha Allah u fulayaa.
Ismaaciil Caarshe, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Hargeysa.